Shandadii buu ii riday, intuu ii dhiibay, intuu qufulay, wuxuu yidhi: "Lacagtii baanu kuu soo saaraynaayo, sii hay." Way iga tageen. Shaw markiiba way duuleen, waxay qabteen airportkii kowdii iyo waxoogaa.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay meheradan oo ka mid a meheradaha dahabka iibiya ee ku taala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo maanta saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn dhacdada ku dhacday u haysatay, iyadoo niman caddaani ay goobtan sida kamaradaha CCTV-ga ee la duubay ay baahiyeen ay dhacay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada barteena YouTube-ka ka xore. Saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Baraha bulshada waxaa haysta, saaxiibayaal, hooyadan Soomaaliyeed oo tuugo farsamaysan ay ku heshay Hargeysa. Hooyadan dahabka ku iibisa magaalada Hargeysa, runtii tuugo waddanka tourism kusoo gashay ama si dalxiis ahaana ayaa dhacay, waxaana laga dhacay dahab u dhigma $42,000. Dahab qiimihiisu uu aad iyo aada u sarreeyo ay markaasi kala goosteen oo ay ka dhaceen hooyadan inta ay markaasi ugu yimaadeen goobteeda ganacsi. Bal sheekada xanuunka leh ee hooyadan ku dhacday ayaan jeclahay, saaxiibayaal, inaan halkaa idinkula wadaago. Marka hore, saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka hore, saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina, saaxiibayaal, si share gareeya. Fikriina qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaan. Hooyadan Soomaaliyeed Hargeysa ay ku leedahay meheradan oo ay ku iibiso dahabka noocyadiisa kala gedisan. Waa meherad aad u weyn oo runtii maamadan uu Ilaahay u barakeeyey, laakiin tuugo ayaa heshay oo hooyadan si farsamaysan oga dhacay dahab aad iyo aada u tiro badnaa oo qiimihiisu ay hooyadan ku sheegtay $42,000 oo lacagta Maraykanka ah. Qaabka ay tuugadaasi maamadan ay dahabkaasi oga dhaceen iyada ayaa inooga sheekeyn doonta. Runtii waa tuugo farsamaysan ay ahaayeen. Qaabka ay markaasi oga dhaceen weliba cadeymihii kaamirooyinka ee CCTV-ga ee markaasi goobteeda ganacsi oga xirnaa ay duubteen waan idinla wadaagi doonaa, oo iyada ayaa baahisay muuqaalkaasi. Waxay sameeyeen, inta ay meheradeeda ugu yimaadeen ayaa waxa ay soo saareen boorsad ay wateen ama shandad, hadba saa u taqaano, oo la mid ah tan ay ugu ridi doonto dahabka. Marka hore dahabkii ay soo aruuriyeen oo maamada intaasi intaas noo soo saar ay ku dhaheen, intii ayna u soo saartay oo miiska ay usoo saartay. Markii miiska ay usoo saartay, dee wixii ay dalbadeen oo dhan miiska ay usoo wada saartay, way aruuriyeen, boorsadii ay iyagu wateen ay markaasi ku rideen. Waxay sameeyeen marka isbeddel, maadaama maamadan ay tahay maamo iska daacadda, markaasina niyaddeeda aysan ku jirin raggan ayaa ku dhici doona. Waxay sameeyeen boorsadihii ay kala bedeleen. Mid waxay wateen ay ku jirtay wax dahabka u eg oo feeg ah, tii ay ugu shubeen, tii ay qaateen. Marka waxay dhaheen: "Boorsada noo sii hay oo dahabka aynu ku ridanay halkaa ha noo sii taalo." Wayna isku geyin labada boorsadood ama labada shandad, way isku geyin, maamadii ay u dhiibeen. Maamada waxay leedahay ama ay u haysataa in dahabkeedii ay miiska usoo saartay ee ay usoo gurtay in boorsadani iyada loo dhiibay ay markaasi ku jiraan oo halkan ay geliyeen. Laakiin kii ay ka qaadeen boorsadii ay u gelisay, maadaama ay isku eg yihiin ayna cusub yihiin, way la wareegeen oo iyaga ayaa haysta. Markiiba iriday kala baxeen. Qof nala socdo oo lacag aad iyo aad u tiro badan bangiga ka soo saaraya aynu sugaynaa, kadib aynu lacagta ku siinaynaa, ayay ku dheheen. Sheekadu way dheer tahay, yaan waxba idin daalin, iyada ayaa inooga sheekeyn doonta. Runtii sheekadaas oo noqotay sheeko aad iyo aad u xanuun badan oo qabsatay hooyadaasi Soomaaliyeed, tuugadaasina ay heshay. Waxay sheegtay inay markaasi isla markiiba ay duuleen, dadkuna ay ahayn dad safarey ah oo safar ahaabuu, tikidkooda diyaaraddana uu usii jarnaa, saacadna ay oga harsaneed inay duulaan. Marka madaarka Hargeysa ayna ka duulayeen iyagoo diyaarsan ay markaasi alaabahan ay soo diyaarsan ama shaxdan ay soo degeen. Waxay sheegtay maamada markii ay dadkaasi aysan soo laabanin oo ay shakisay ayay markiiba inta ay baxday shandad, maadaama ay kor ka qufuleen, oo waxay u qufleen waxay tahay in maamada aysan dhaqso arkin wax meesha ku jira, maamada Aysan dhaqso arkin ay ugu talagaleen. Markii ay qufuleen oo ay quful ku dhufteen, waxay u geysay kuwan qoladan fuundiyaasha ah ee waxa jebiya. Markii la jebiyeen, meesha waxba kuma jiraan, waa fake, biro maara oo dahabku egaa ku jiro oo fake ah. Marka waxay sheegtay in booliiska ay ku report garaysay, taliyaha ama booliiska maamula ama ciidanka maamula airportka ay markaasi u geysay, loo soo saaray sawiradii dadkii safray ee caddaanka ahaa ee waddamada u safriyey guud ahaan wixii maanta ka dhoofay. Halkiina labadii ruux waa lagu arkay oo waa ay baxeen oo waa ay dhoofeen. Muuqaaladii ay CCTV duubtayna way keentay. Marka la isku fiiriyeyna, dadku waxay u duuleen Dubai, Imaaraadka Carabta ay markaasi u duuleen. Bal sheekadan ila daawada, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikrin qaybta hoose faalladan nagula wadaaga. Maxay dila tahay?
Shandadii buu ii riday intuu ii dhiibay, intuu qufulay, wuxuu yidhi: "Lacagtii baanu kuu soo saaraynaayo, sii hay." Way iga tageen. Show markiiba way duuleen. Waxay qabteen airportkii 1dii iyo waxoogaa.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay meheradan oo ka mid ah meheradaha dahabka iibiya ee ku taala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo maanta saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn dhacdada ku dhacday u haysatay, iyadoo niman caddaani ay goobtan sida kamaradaha CCTV-ga ee la duubay ay baahiyeen ay dhacayaan dahab. Hooya Sakhiya oo ah hooyada maanta kamaradu ay kasoo muuqatay iyadoo nimanka caddaanka ee dahabka ay ka dhacayaan ayaan la joogaa. Hooyo, waa kusoo dhaweynaya. Ugu horreyn, bal sidey maanta wax u dhaceen?
Hooyo, nimankani 7dii subaxnimo ay ii yimaadeen. Dahabkaas ayay iga urursadeen oo waxay yidhahdeen: "Waanu kaa iibsanaynaa." Dahabku wuxuu ahaa 340 garaam oo u dhigma $42, $42,000 oo u dhigma. Waanu ku heshiinay. Dahabkii markaan u miisaamay, laba shandadood bay nimankani siteen. Midi waa taa, waa taa, miyaa ma la arkaya? Midi waa taa, ta kalena waa tu kale oo bukesa bay ahayd. Dabadeetana kiish bay ka soo saareen shandadii weyneyd. Shandadii weyneyd markay kiishkii ka soo saareen bay dahabkaygii ku gureen. Waanaan arkayay markay dahabkan ku guraya. Waxaan ku idhi: "Lacagtii isiiya." Halkanaan dhigtay kiishkii. Waxay yidhahdeen: "Boos baa nala socda, nin boosa oo dee caddaana." Dabadeetana ninkaa booskii wuxuu yidhaahdeen Brian Banka ayuu ka soo saarayaa lacag badan, markaasaan ku siinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Imikana noo hay alaabta dahabka. Shandad weyn buu ku riday. Kii kalea ku yidhi: "War shandadan xidhmaysa ku rid." Shandadii xidhma tii kale. Show laba kiish bay siteen, mid maar bay ku siteen, midna dahabkaygii. Labada kiishna way isu egaayeen. Way ii bedeleen. Show markuu biyuhu keesta ku riday ayuu shandadii maarta ahayd soo saaray, taydii buu ka dhigay, shandadii yarayd buu ku riday, waanu ku qufulay. Waxaanu iska dhigayey inuu dahabkaygii shandadan ku ridayo. Shandadii buu ii riday intuu ii dhiibay, intuu qufulay, wuxuu yidhi: "Lacagtii baanu kuu soo saaraynaayo, sii hay." Way iga tageen. Show markiiba way duuleen. Waxay qabteen airportkii 1dii iyo waxoogaa. Anna waan yaabo, waan shakiyey. Shandadii baan qaaday, nimanka furaan u geeyo. Waxaan idhi: "Bal shandadanii fura." Haddii la furayna maar miidhan unbaa ka soo booday. Dahabkaygiina sidii bay kula gudbeen. Waxaan qabtay nabad sugidda, nabad sugi maxay ahayd, CID da. CID dii waxay igu yidhaahdeen ninkii taliye ahaabaa maqan oo imanaya, markaa bal tag, muxuu ahaa, stationka. Airportkii baan dabadeeta qabta. Waxaan la kulmay ninka taliyaha ka ah airportka. Waxaan ku yidhi: "Caynkaasaa jirta." Waxay ii fureen in maanta nimankii caddaanka ahaa ee baxayay oo dhan bay soo saareen. Ma ka garanaysaa? Haa, waa labadaas baan ku idhi. Aniguna sawiradii kamaradaydu duubtay baan sitay, waa laysu eegay, waa iyagii. Okay, markay intaasi dhacday waxaan ku idhi: "Waxaan doonayaa taliyaha bulayska inaa warqadiga siisaan, idinkuna warqadi siisaan oo aan diro oo dadka Dubayeen aqaano aan u diro si la iigu qabto nimankaa." Waxay yidhaahdeen: "Arrinkani waa arrin dowladeed, Annagaa qabanayna haddii Ilaahay noo qabto. Iminkana kowday baxayaan haddii Alla ka dhigo. Airportkiibay ku sugan yihiin, Dubay ayay ku sugan yihiin oo ay joogaan. Markaa annagaa qabanayna bay igu yidhaahdeen. Wasiirkiina wuu hadlo, wuxuu yidhi oo uu ku yidhi Saalax waa la soo qabanaya. Anna sidaasaan kaga soo anbabaxay, welina weli layima qaban. Dadkii Dubay oo dhammina way ila soo hadlayaan, ama dahabka noo keeni jiray ama dadkii kale ehelka ahaayee noo joogay. Nin weliba wuxuu leeyahay warqad dowladda ka soo qoroo soo dir aanu qabanna eh. Dowladdiina warqad waan ka waayay. Markaa waxaan idiin sheegayaa cid allaale ciddii ay qusayso arrinkaasi in wax la ii qabto oo nimankaa la ii soo celiyo. Damiinkii kolkii aan yaa ka damiin ahaa, cid ka damiinihii ma jirto. Nimankani tourism bay ku yimaadeen, 4 cishay joogeen magaalada gebigeedaba, tourismna way ku yimaadeen. Fly Dubayna, Fly Jabuuti ayay soo goosteen, iminkana Fly Dubay bay ku baxeen.